Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Halkani waa deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaa maanta laga daahfuray mashaariico horumarineed oo hay-adda Caraweyn Foundation oo ay ku midoobeen bulshada deegaanka dal iyo dibadba deegaankan laga hirgeliyey. Mashaariicahan ayaa waxaa ka mid ahaa wado dhan 41 kilomitir oo iska xidhaysa magaalada Buuhoodle iyo deegaanka Caraweyn, Ceelbiyood iyo MCH-ka deegaanka Caraweyn oo lagu sameeyey dayactir iyo ballaadhin. Sidoo kale waxaa xarigga laga jaray macadka shareecada iyo farsamada gacanta ee deegaankaasi Caraweyn. Wafdiye ka socda magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Horufadhi, Werwer, Ceegaag, Goljano iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka ayaa munaasabadii lagu daafurayay mashaariicahan kasoo qayb galay. Waxaa ugu horeyntii la daafuray wadada isku xirta Buuhoodle iyo Caraweyn, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali iyo Mukhtaar Cabdulaahi Cawl Internet oo ka mid ah mas-uuliyiintii dhismaha wadadani.
Halkan waxaa maanta loo yimi in laga jaro xadhigga mashaariic badan oo ka socotay labadii sane ee u dambeeyey, mashaariicdaasoo ka kooban riig ceel ah oo laga qoday deegaanka, biyogelin, MCH caafimaadka ah, macad waxbarashada diiniga ah, shareecada islaamka iyo sanaacada lagu baranayo, iyo wadooyin isku xidha Buuhoodle iyo magaalada Caraweyn. Afartaa mashruuc oo waaweyn baa maanta halkan lagu xadhigga lagaga jaraya, insha Allah Abdullaahi Kariim. Waxaa ka soo qayb galay guud ahaan dhammaan culimaudiintii iyo madax dhaqameedkii iyo bulshaweyntii gobolka. Marka insha Allah munaasabaddan waxaan ku furan doonaa sida caadada inuu ahaan jirtay kelimadeennii shareecada islaamka. Ku soo dhowow dhowow Sheekh Muuse, falyatafadal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadka inta iimaanka dhabtaa lahow, alla ka cabsada, cabsi dhaba oo runa alla ka cabsada. Midoobana, midooba oo arrimihiinna diiniga iyo arrimihiinna dunyawiga ah ee masaalixdiinna mid walba u midooba. Ummaddu haddii ay midowdo oo ayan tafaruq iyo kala jeedo yeelan oo ay midoobaan oo ay isu ismaqlaan oo ay isku duubnaadaan, dan kasta way gaadhayaan, Ilaahayna kuwaasuu caawinaya. Laakiin ummaddu hadday kala jeesato oo iyadu isku foofto oo ay isku aragti noqon waayaan oo kala jeestaan, waxba u qabsoomi maayaan. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: war Ilaahay cabsi dhaba kaga cabsada, ha dhimanina idinkoo muslima mooyaane, si kale ha u dhimanina, islaamnimo ogaado, islaamo ku dhiga. Wactasimuu bixablillaah, war diinta Ilaahayna cuskada, danihiinna o dhan diinta Ilaah cuskada. War ha kala jeesanina, ha kala tegina, ha kala tegina, ha idinka mid noqoto. Waxaa ku jirta aayadda qaybaheeda dambe ummadda masaalixdeeda iyo horumarkooda u taagan. Intaana hana la caawiyo, iyaga ha la caawiyo oo hala garab istaago. Rasuulkuna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam xadiiska Xudayfa: ittaqi llah xaysumaa kunta, meel alla meeshii aad joogto, wax kastoo aad qabanayso Ilaahay xusuuso, Ilaahay kaga baqo. Xaysumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata muxuuha.
Ay taariikhdu tahay 23-ka bishii, 23-ka bishii 12aad 2020-ka, Waxaan xadhigga ka jarnay waddo aan bilownay bishii 10aad 7deedii aan bilownay 2020-ka ayaa maanta xadhigga laga jaray. Waddadaasoo isku xidha Carraweyn Tubuuhoodle. Maasha Allah, waddadaas Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey si nabadgelya oo fiican. Waxa weeye waddada horta marka baabuurtu marka hore waxay ahayd 48 kilomitir, laakiin ayadu waa waddo cabira, waxay noqotay 41 kilomitir. Waa waddo cabira oo aad iyo aad u wanaagsan. Carraweyn Tubuuhoodle waxaa loo socon jiray hal saac iyo badh, hadda waxaa loo socdaa 45 daqiiqa ayaa loo socdaa. Saaka annagaa eegnay kilomitirka iyo intaan soo soconnayba. Marka waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in dad shacaba ay horumarka intaa la eg maaragtay sameeyaan oo ay wadooyin bixiyaan. Wadooyinku waa waxa dowladuhu ay bixiyaan, maadaama dad shacaba ay isku tashadeen oo ay horumarka intaa la eg sameeyeen, hadday tahay maxadka iyo hadday tahay howlahan kale, ceelka iyo wax kastaba. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan anigu waxaan ahaa howlwadeenkii waddadan. Waddadan dadka deegaanka waddada ay maraysay waxay noola macaamileen si aad iyo aad u wanaagsan, oo waddada maaragtay ummaddu waxay u baahan tahay hoggaan. Waddadu dhulkii ay maraysay dadkii lahaa si fiican bay noola macaamileen. Insha Allahna waxaan haddana maanta waxaanu xarig jarkeedii joognaa Carraweyn Tubuuhoodle. Waddadaas waxaa bixiyey nin muxsina oo reer Carraweyna ayaa bixiyey. Waase isku uun Carraweyn Foundation gaar ahaan, laakiin nin muxsina baa bixiyey. Waddadaa waxaa ku baxay isku celcelis lacagta ku baxday waa $15,670.
Dhinaca kale waxaa xarigga laga jaray ceelbiyoodka Durdur oo hay-adda Carraweyn Foundation deegaanka Carraweyn ay ka hirgelisay. Ceelkan waxaa sidoo kale lagu xiray qalabka solar systemka oo dadka deegaanka u sahlaya sida inay si sahlan uga cabaan halkan. Waxaa kaloo lagu rakibay ceelka motoor, iyo sidoo kale ceelka waxaa loo sameeyey waastooyin loogu talagalay inay ka cabaan geela, adhiga iyo goob loogu talagalay in laga dhaansado booyadaha, dadkana deegaankuna ay si fudud uga cabi karayaan. Dhinaca kale waxaa xarigga laga jaray mashruucii saddexaad ee Carraweyn Foundation halkan oo ah deegaanka Carraweyn ay ka hirgeliso, waana MCH-ka hooyada iyo dhallaanka. Waxaana gacanta ku hayay oo ka warbixiyey Sheekh Ismaaciil Ciise Ducaale iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi.
Xadhigga kaga jaray xadhig jarkii saddexaad ee mashruucyadii ka socday deegaankan Carraweyn. Halkani waa MCH kii magaalada weeye aan xadhigga hadda ka jaray. Insha Allahu waxaa kelmad odhan doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Ciise oo aan ku soo dhaweynayaa kelmadda tadkirada iyo ducada.
Horumar iyo mustaqbal fiican iyo nimco ay ka muuqato. Ilaahayna subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa in lagu shukriyo ayaa waajiba. Marka Ilaahay sidan inoogu nimceeyo, awooddeenna iyo xeeladeenna inogumaynan suuro gelin mashaariicdan faraha badan oo maanta Carraweyn aynu ka xadhig jarayno. Ilaahay fadligiisa iyo nimcadiisa inoogu ahaatay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddii aad nimcadiisa aad la tirisaan ma koobi kartaan. Marka nimcaduna shukrinaq iyo mahadnaq bay u baahan tahay. "Lain shakartum la asiidanakum" baa Ilaahay leeyahy subxaana. Haddaad nimcada ku shukridaan waa idiin siyaadinayaa. Arrintan ay reer Carraweyn ay qabteenna waa arrin ummadda oo dhan iyo deegaanada ku hareeraysa oo dhan anfacaysa. Annagu waxaan ahay wafdidii kani ugu culimo iyo odayaal iyo cuqaalba. Nacfiga ugu badan oo riigagan iyo haddii Alla ka dhigayo caafimaadkan iyo waxbarashadanba ka daraya waa Werwer weye, waayo waxaa layidhi dheri ninka ugu dhow ayaa laf kala baxa. Marka waxa weeye, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa, waana mahadinaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay oo hawshan fulisay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Allana ha barakeeyo.
Weeyaan MCH kan aad arkaysaan, goobtanu taagannahay ee ah mashruucii saddexaad aynu ka jarnay xadhigga, waa MCH kii deegaanka Carraweyn. MCH kaas wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa jooga kalkaaliyaal iyo dad professional ah oo caafimaad. Adeegyada fudfudud ee deegaanka looga baahan yahay oo dhan, hadday tahay baadhitaanada yaryar, sidoo kale hadday tahay hooyooyinka iyo maarata in lagaga umuliyo, Daawooyinka fudfudud oo dhan maaragtay u qabanayo, ugu adeegaya. Waa MCH aanu isleenahay howlo badan oo deegaanka looga baahnaa ayuu maaragtay daboolayaa iyo miyiga ku xeeranba. Adeegiisa hadday layr tahay, sidoo kale hadday tahay tallaagadihii maaragtay daawooyinka aan qabowga ka maarmin lagu kaydin lahaa, waa u diyaaro, waa yaalaan iyagoo korontadoodii iyo adeegoodiiba maaragtay uu joogo. Adeegan waxaa fuliyey oo maaragtay gacanta ugu weyn ka geystay ururka Carraweyn Foundation. Ilaahay waxaan maaragtay uga baryayaa cid kasta oo maaragtay wax ka geysatay iyo cid kasta oo muxsiniina oo jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka Alla ugu daro. Dadka deegaankana waxaan Alla uga baryayaa inuu uga dhigo meeshii ay ku barakoobi lahaayeen.
Ugu dambeyntii waxaa xarigga laga jaray macadka shareecada iyo farsamada gacanta ee deegaanka Carraweyn oo ah macad aada u ballaadhan, islamarkaana ku fadhi dhul aada u ballaadhan. Waxaana xarigga ka jaray Jiif Caaqil Maxamuud Cabdi Hiired iyo qaar ka mida cuqaal iyo waxgarad kaloo halkan lagu casuumay. Waxaa intaa kadib lagu qabtay howlka uu macadkaasi uu leeyahay iyo farsamada gacanta munaasabad aada u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan wafdiyadii ku sugnaa deegaanka Carraweyn ee halkan lagu casuumay, islamarkaana kormeerayay mashaariicaha Carraweyn Foundation dadka deegaanku halkan ay ka hirgeliyeen. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Salebaan Jaamac Jirfaadh oo ku hadlayay magaca Carraweyn Foundation kana warbixiyey mashaariicaha ay deegaankan ka hirgeliyeen. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay sheekha beledka gobolka Cayn, Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan, Sheekh Maxamuud Xaliko oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire ayaa isna halkan ka hadlay oo hindisay aas-aaska macadkan iyo weliba farsamada gacanta isugu jira ee laga hirgeliyey deegaanka Carraweyn.
Mashaariicda fuliyey ayaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Ururkan waxaa la aasaasay 17-kii. Shaqooyinkan hadda airportkan dhabarkayga aad ku aragtaan, ceelka iyo MCH-ka iyo macadkan iyo wadooyin ay ku jiraan, waxaa la bilaabay 19-kii. Xafladoodii dhammaystirka iyo xarigjarkoodiina waa tan aynu maanta joogno. Ururkaas waxaa leh oo aasaasay 17-kii qurbajoog iyo u badnaa reer Caligeliya oo dibadda, gudahana adigu dad kaga jireen iyo howlwadeenna iyo markaa saasuu ahaa. Waxqabadkoodiina maanta halkaasuu marayaa. Isku tashi iyo wanaag iyo isu dulqaadasho iyo hawl badan ay muujiyeen ayaa waxqabadkan lagu gaadhay, taasi oo tilmaan u noqonaysa bulsho kasta haddii ay sidaas horumar iyo isku tashi iyo isxqaan ay ku samayso inay intan iyo in ka weynba gaari karto. Runtii mashaariicda qofka eegaa dee dad shacaba baa fuliyey ma odhanayaan. Qofkaad weydiisaa wuxuu ku leeyahay dee dowladda iyo wax iyo uno, taasuna ma jirto oo dadka isku tashaday ee qurbajoogta iyo gudahaba ee reer Caligeli ayaa mashaariicdaa samaystay oo fuliyey. Haddana sanadka insha Allah hadduu inoo bilowdo sanadkan cusub, mashaariic kale oo horumarineed baa la fulinayaa. Taas waa taas, ugama imanin, waa isku tashigii ay sameeyeen dadkaas Carraweyn Foundation. Marka hawshaasu sidaasay noqotay. Waxay marti ka yihiin in loo soo duceeyo oo horumarka iyo wanaagana lagaga daydo.
Oo aan la haysto roob iyo wax kasta iyo caafimaadba, waxgaradow, ehelow, cuqaaley, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la gallo ballan iyo isu dhiib, oo aynu haddii wixii kale laynagaga dheereeyey ee dhis iyo dowladnimo ahaa aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tiirsanno oo xadhigiisa qabsanno oo u hoggaansanno oo kor u qaadno. Taas baa waxaa inoo noqonayaa jiritaanka iyo magaca iyo muuqashadaynu doono. Camalkan weyn ee camalkii dowladaha ah, ee arrimihii bulshada ah, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, ee biyaha leh, ee waddooyinka leh, waa arrimihii ay qaban jireen dowladuhuyo runtii aan wax sahlan ahayn. Arrintanna horseed fiican bay u noqonaysaa deegaanka iyo dadkaba, oo in la dhiirado oo awoodda qabaa'ilku ay waddanka horumarkiisa usoo jeestaan bay runtii tilmaamaysaa. Intaasi waa hambalyo iyo duco. Waxaan leeyahay oo ku xiga, dadku waa badbadan yahay oo meelo badan baa laysaga yimi, ilaa Laascaanood, ilaa Buuhoodle, ilaa Marqaan iyo Hawd baa laysaga yimi. Cuqaashiina waa badbadan tahay iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culimadii.
Isugu yeedhay ee xafladan qabtay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu." Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalgula, u abaalguda. Haddaydinaan waxaad uga abaalgudda aydinaan hayn, u duceeya. Jazaakum Allahu khayran baanu leenahay. Dad badan oo marti ah oo islaam ah oo ahlu sharaf ah oo cid walba leh ayaa la isugu yeedhay oo isugu yimid deegaanka. Waana dhergiseen, Allah idin dhergiyo. Waana waraabiseen, Allah idin waraabiyo. Waana soo dhoweyseen, Allah idin soo dhoweeyo. Waa ku nasanna agtiinna, gurigii lagu nasto gurigiinna Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Qodobka xiga ee afaraad, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu xikmadeeda ka mid ah, iyo far keliya fool ma dhaqdana waa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Isu kaashada oo isu kaalmaysta kow alla kacabsiga. Markaa ummad alla ka yaabta noqotaan, wixii wanaagsan oo khayra oo dhanna isu kaalmaysta. Hawl aada u culus ayaa ardaagani wakhtiyadan dambe oo dhan waday oo horumar diin iyo dunyaba leh, deegaankana ka muuqatay, intaasna maanta isu keentay. Haddii dadku ay awoodda ay hayaan iyo adduunkooda iyo arrinkooda ay geliyaan waxa ugu muhiimsan oo horumarka diinta iyo dunyada ah, natiijo dhow oo qiimo badan baa laga helaa. Waxaa ka mid ah mahmahaha xikmadeed ee Soomaalida: xaajo aad xigaal u tahay, xogogaalna u tahay, xaakimna u tahay, wax ka xaabxaabsi weyn. Arrintan marka ardaagani si fiican bay u xabxaabiyeen, ilaa intaba waa u yihiin. Wataa maanta la isugu yimi oo wax haddii qofka ka maqan ee dalka u dhashay loo sheego, sawirkeedana aan la tusin, ma suuraysan karo buu sooran karaa. Waa sidaa ay sheekhu sheegayey, waa waxay qabtaan dowladuhu. Waxaanu leenahay Ilaahay baa suuro geliyay, alxamdu lilah. Kabacdina waa la dadaalay, dadaalkiibaa Ilaahay barakeeyey. Cid kasta oo hadday waddo tahay ama caafimaad ama macadka ama biyogelinta ka qayb qaadatay, gude iyo dibad, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janno ugu abaalgudo, cadaabkana Ilaahay kaga xoreeyo, adduunyadana caafimaad iyo cibaado iyo camal wanaagsan Ilaahay ku nooleeyo. Ilaahay agtiina aakhiro waxay ku farxaan oo aanay filayn Ilaahay inuu siiyo oo sadaqaad jaariya Alla uga dhigo.
Waxay ku fushay mahadda Alle subxaana wa tacaala iyo kalsoonida Rabbi jala wacalaa, ee wax shaksi iyo koox iyo qabiil iyo jilib midna fulin karo may ahayn. Ilaahay baa fududeeyey, Ilaahay baa sahlay, Ilaahay baa waafajiyey, Ilaahay baa dhammaystiray. Bilowga dhammaad ba Allah iska leh. Ilahay baa mahad kule subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, dadaal runtii ay bixiyeen dadka deegaankan u dhashay oo qurba joogtu ay runtii ka ahayd ee hormuud ka ahayd, gudajoogtuna la shaqeeyeen oo la dadaaleen oo Tale iyo tusaale iyo taageero midna ayaan kala harin baa arrimahani ku fududaadeen. Ilaahay baa markaa awal wa akhran mahad leh. Haddaan u soo noqdo machadka, waxaa kala weyn fikradda aasaasidiisa iyo xilliguu hirgala aad bay u kala weyntahay. 25 sano ka hor anigoo Sacuudiga jooga waxaan ku arkay xafiisaan la shaqaynayey oo la yidhaha Hayat Alghaatha Alislaamiya Alcaalamiya, fayl la yidhaahdo ama profile machad ku yaalla Bakistan oo la yidhaahdo Machad Ashariica wasinaaca, machadka shareecada iyo farsamada gacanta. Ninkii markaa mas-uulka ahaa baan weydiiyey xafiiska haystay, faahfaahin buu iga siiyey qaabka uu shaqeeyo. Waa 95-tii ama waa lixdii, waa Sacuudiga. Xilligaasaa fikradani ugu dhalatay inay macad noocaasa hirgeliyo. Waxaan quruxsaday qof islaam ah oo sharcigii garanaya oo Ilaahay ku xidhan, haddana xirfad leh uu ku shaqaysto, aan cidna baryay. Man malaka quutahu malaka qaraarahu, carabta yidhahda, qofka leh yani awood uu wax kula soo baxo oo quudkiisa hantaba go-aankiisa leh. Marka dadkeennu waa dad sharaf loo han weyn, laakiin inta badan noloshooda ku dhisan tahay xoolaha. Dee abaari dhacdo dadku cidlay soo istaagayaan. Marka in qofku badiil helo uu ku xoogsan karo, Ilahay baa risaaqda bixiya, laakiin wadooyinka lagu tabcanay in la badiyo ujeedooyinka macadka loo ka mid tahay ee lagu laray inuu soo baxo qof xirfad leh laakiin Ilaahay ku xidhan. Inta badan farsamo yaqaanku, raalli ha noqdaan farsamo yaqaanada halkan fadhiya hadday joogaan, inta badan laalaabka ku badan. Carabta waxay tira kullu sana kadaba low kaana xadaad, saanic walba waa been buu sheegaa, tumaan laha noqday bay yidhaaheen. Waxaa badan qof wuxuu isdabamarinaya, waxaa badan inta uu ka been sheegaya qiimeynta, waxaa badan inta wax badan baa jira. Marka in la helo qof xirfad leh, ammaano leh, Ilaahay ku xidhan, xilliga uu shaqaysanaya, xillina aadaya salaadiisa, cibaadadiisa, oo waxaan la quuri karin. Dhallinyarada ku lumaysa adeebeedmahay suuqa iyo mukhaadaraadka, ee kuwa laga yaabo intay hub qaataan in shaydaan ka adeego oo beela laysu laayo ama waxaan dani ku jirin ee lagu biiro, haddee waxyaabahaas oo dhan ba waxaa dawo kaa qofku inuu dareemo kalsooni shakhsiya oo ah inuu wax qabsan karayo. Haddii qofku aamino wax qabsan karayo, wuu xoroobaya, wuxuu ka xoroobayaa ciddii ku adeegan lahayd, wuxuu ka xoroobayaa haddee bayd maayo baahidiisu inay meel walba ay geliso ayuu ka xoroobaya. Marka fikradda horta macadku saasay muddo fog u ahayd. Caraweyn way ka weynayd, magaalada lafteeda ka weynayd, laakiin Ilaahay baa qadaray halkan inay ku dhacday. Ilaahay baa qadaray. Runtii ismaan lahayn wax Caraweyn layahaa jira iyo haddee bayd xilliga aan ka fekerayay mashruucan magaalada baan ka fekerayay, laakiin Ilahay baa subxana watacaala qadaray. Mashruucan wuxuu bilaabmay 14-kii bishii toddobaad 2017-kii, guduhu ka bilaabmay, waa qabiyoobay. Waxaa awood iyo geliyey juhdi fara badan Caraweyn Foundation oo dhammaystirka iska leh macadkan oo bilicda ka muuqata. Ilaahay ka sokow iyaga barnaamijkaa lahaa, laakiin asaaskiisa wuxuu ka bilaabmay guduhu ka bilaabmay. Mashaariicda noocan ah dadka ka shaqeeya ee ku dhadhowi way fahmi karaan si dhadhow wax loo qabsan karayo, oo haddii la isugu tago dibad iyo gudo wax badan baa la kicin karaya. Qaaraamada layska guraa waa bishii $10. Qofku wuxuu bixinayaa ama gudaha jooga dibad ha jooge sanadkii $120. Kuuliga iyo wastaadka iyo ninka maqaxyada ka shaqeeya iyo darawalka iyo karishbayga iyo haddee baid maayo, nin waliba waa bixin karaya $10. Haddii 1000 qof isu tagto oo ay bixiyaan min $10 bishii, waa $1000. Aan idhaahdo waa $10,000. Haddii 12 bilood lagu dhufto, 12 bilood waa $120,000. Wuxuu qodi karayaa ceel, wuxuu dhisi karayaa madrasad iyo haddee baidmahay iyo machad, ama wuxuu dhisi karayaa goob caafimaad, ama wuxuu bixin karayaa wadooyinkan imika la bixinayo ee aad arkaysaan 10 laabkeed ayuu bixin karaya. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan, uga faa'iidaysanayaa mashaariicda noocaasa ee beella kuma xidhna, qoysna kuma xidhna, waa fajinta Allay ku xidhan tahay iyo sida Ilaahay ka soko loo dadaalo oo dadku u bixiyo juhdi iyo dadaal. Inaan laga biqin mashaariicda, inaan hay-ad loo daba fadhiisan.
Inaan la moodin in dowlad keliya ama maamul keliyihii waxyaabaha noocaana qaban karayo, afraad iyo dad isu tegay baa qaban karayo, cidna aan la kaashan. Afartaa mashruuc oo kolley Carraweyn Foundation mumathilkeedu ka hadli doono qiimaha ay ku baxeen, waxaan odhan karaa 10,000 ama 5,000 ama 6,000 ka badan ugama iman cid kale oo ka baxsan degadka degaankan degan ama beesha halkan degan. Hay-ad iska dhaaf, maamul iska dhaaf, dowlad kale iska dhaaf, ciddaa doontaba iska dhaaf oo kale. Marka waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay la kaashado waxna laysu geegeeyo in wax badan la qaban karayo. Maxadkan sida aynu ka dhawaajinay, ujeedkiisu waa in farsamada iyo shareecada laysku laro. Waxaa noo diyaarsan hoolashii lagu baran lahaa farsamada oo kani ka mid yahay. Waxaa diyaarsan hooygii ardaygu ku xaroon lahaa oo agabkiisu u dhammaystiran yahay. Waxaa diyaarsan kalaaska wax ku baran lahaa. Waxaa diyaarsan qalabkii farsamada ee intii asaasiga ahayd. Insha Allahu tacaala maantana daafurkan yuu dee macadku qeyb ka yahay oo saas ku furan yahay.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda Sahan Drilling Company SDC, oo ah shirkad shaqadeedu tahay qodaalka ceelasha iyo soolarada waterka. Waxaan ka shaqeynaa energy and water. Waxaan aad ugu faraxsanahay, 11 bilood ka hor baanu shaqaalahayaga Carraweyn keennay, welina way joogaan. Waxayna u joogeen shaqadan ceelka maanta xadhigga laga jarayo. Waxaan qabanay kow qodaalka ceelka, oo waxaan qodnay ceel dherarkiisu yahay 310 ilaa xaddii 350, sidii aanu ku heshiinay Carraweyn Foundation. Sidoo kale waxaan ceelka u sameynay water tank. Waxaan kaloo u sameynay waastooyinkii geela oo laba ah, waastooyinkii adhiga, qolkii motoorka. Waxaan kaloo sameynay qolkii waardiyaha. Intaas waa intii aan Carraweyn Foundation ku wada galnay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa culimmada iyo cuqaasha iyo ningarboodka iyo baha saxaafadda ee soo ajiibay ballanka xafladdan inta loogu yeedhay soo ajiibay, iyagana waa u mahad celinayaa. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay inoogu daro, ducadii Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii bukan Ilaahay shaafiyo, wixii bad qaban Ilaahay caafiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Bacdasalaan, mahad dhammaanteed Allah ayay sugnaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka waxgaradka ee xafladdaa soo qabanqaabiyey. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa beesha reer Cali meel kastoo ay joogto, howlahan ay qabteen waan ugu mahadnaqayaa. Waynu ognahay walaalayaal, dowladdii Soomaaliya waa burburtay, dadkii beel u noqday. Xaqiiqiyan beel afar mashruuc furtay oo Soomaaliya maanta ka horow lama arag lamana maqal. Nimankani hawsha ay qabteen reer Cali Soomaali oo dhani ma qaban. Waxaynu odhan karnaa Soomaali oo dhan bay maanta horyaal u yihiin. Xitaa waxaan la helayn kambani ama hay-ad isku afar mashruuc isku mar shirtay, lama heli mayo. Marka Ilaahay ha barakeeyo beesha, in loo duceeya baan anugu codsan lahaa. Waxaan kaloo codsan lahaa beesha in lagu daydo, wixii khayra waa la yskaga daydaaye, fadhiga ha laga kaco. Oo waxaan soo dhoweynayaa beesha in laga daydo, khayr bay hormood u yihiin. Waad ogtihiin oo berigii hore dee nimankii Daraawiishta hormoodka ahaa weeye.
Horta Ilaah baa subxaana wa tacaala qofka waxa uu bixinayo meeshuu gelaya Ilaah baa garanaya. Xilli laga joogo 6 sano taqriiban bay lacag 1500 isoo dirtoo tiri barkad yar meel ka qodo agoonta meesha magaalada la degay, dadku masaakiintu ay ka cabaan. Boos baan ka iibiyey. Booska intii ka soo hadhayna 1500 meel baa la qodaa, waa la mari kari waaye. Ilaahay ujeeduu ka leeyahay, waxbuu ka leeyahay. Markii maalintii dhaweyd oo doctoorku nagu muusanaabadoo lacagtu waxba dhaqaaqi waayeen, baan gabadhi la hadlaynaa, meesha aan iibiyo aan ku daro maxadkaa, meesha rabta dhig bay tiri. 1500, 2500 baan dib u siiyey, maxadkan aan ku daray. Ilaa ii soo duceeya tiri. Gabadha waxaa leeyahay Foosiya Calimire. Allah subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa, aamiin dhahada, inuu gabadha Ilaahay barakeeyo, Ilaahay cimrigeeda barakeeyo, inuu cibaadada Ilaahay u macaaneeyo, inuu cid oo dhan Alla ka ilaaliyo, inuu aakhiriya adduuba tii libanta Alla ka yeelo, iyada iyo ehelkeedaba. Aamiin aad u dhahada. Gabdhahan kale iyo dadka oo dhan iyo anigoo xanuunsanaya anagoo isu ducaynayaa, Ilaahayna wada barakeeyo, cudurka Allah inaga wada xayuubiyo, cudurka Allah inaga wada xayuubiyo.
Tacaala wabarakaatu.
Bacda taxiya, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay madashan quruxda badan leh. Waxaan filayaa hadal badan inaanu hadhin, hadal la reebayna ma u jiro. Keliya cid kasta oo xafladda quruxda badan leh ka soo qayb gashay, kole meelo fara badan baa laga yimid, sida gobolka Sool ilaa Marqaan iyo meelo kaleba. Waxaan leenahay cid kasta oo na soo ajiibtay yeedhitaankii, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza baan leenahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa runtii nicmada faraha badan leh oo Ilaahay maanta ina siiyey, Allah nagu mahadnaqana iyadana. Waxaan kaloo mahadnaqanaa una ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, khaasatan Carraweyn Foundation oo runtii aada moodid dadka gudaha jooga inay oga lexe jeclo badan yihiin runtii, oo xagga rabitaanka iyo dhaqaalahooda intaba. Iyagana waxaan leenahay dad iyo dunyada Allaha barakeeyo. Intii muruq iyo maal iyo xoog iyo maskax gelisayna, oo doctoorku kow ka yahay oo waqti dheer buu sheegay hindisaha, waxaan leenahay cimriga, cibaadada, ubadka, owlaadda iyo dhammaan Allah u barakeeyaan leenahay subxaanahu wa tacaala.
Naan soo darsan marka ducada un baanu raacinaynaa. Horta Ilaahay khayr ha siiyo iyo barako Ilaahay ha u geliyo xooggoodii, juhdigoodii, caqligoodii. Beesha reer Cali, beesha reer Cali laba qodob baan uga dhaafayaa, inkastoo la hadalkaa la soo gaabiyo. Waxaan leeyahay aan wax ka baranno, waxna aan qabsanno. Galbeedna cidi kama iman, cidi kama iman galbeed. Intaasna canaan baan uga tegayaa. Waxaan u ducaynayaa dadka. Dadkana waxaa wax u ah ciddii wax qabata ee nolol keenta ee horumar keenta ee wax tusta. Waxaan kaga intaasna waa intaa.
Nimanka la yidhaahdo reer Caymeed, reer Caymeed dhul badan bay oodeen, dhul badan bay oodeen. Wax sidaa yeelo dadaalkaa sameeyey, Ilaahayna u suurageliyey ma jiraan weli. Cid qabsatay ma jirto, cid isku dartada qayb kama qabsan. Aasaaskii nolosha wax allaale wixii biyo hadday tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, maalin daha ka wada wadaha fura, maalin isku maalin xalig ka jara. Dee cid samaysay anigu maba arag. Ilaahay suurgeeya mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh qurba joogtooda iyo wixii wax ku daray ee arrinkaas soo hindisay.
Kii tabca ku tabcay hadduu dibad ka soo diray iyo hadduu halkan ka habeeyeyba ducaa u taalla. Innagana inaynu ku dhaqanno oo aynu ku dhisanno oo aynu haddii Ilaah kuu rooyahay muujinno tacabkooda xag aakhire iyo xag aftiinba yaa inagu waajib. Waxaan leeyahay innagana kuwii ku tabcay iyo kuwii haddii kuurayay ku dadaalay iyo kuwii dhulka bixiyey iyo kuwii dheefta bixiyey iyo kuwii ku tabcay ee xoogga bixiyey, intaba Ilaahay ha u xasiliyo.
Waxaan u mahad celinaynaa beeshan barakaysan ee isku tashatay ee danaheeda u soo jeesatay ee maanta fulinaysa ama aynu markhaatiga ka nahay mashaariicdan faraha badan ee waaweyn ee aynu ka weynay maamullada yaryar ee hareeraha inaga xiga ee sidii rag hore u sheegay aynaan waxba ku lahayn. Kelmadda inaynaan maamullada waxba ku lahayn, waxaan aad iyo aad u aaminsanahay haddaynu wax ku leenahay deegaanadeedanay ka muuqan lahayd. Maamulladaas iyo mid federaal intaba waxba kuma lihin, waxbana ka sugi mayno. Arrintaa cod dheer baan ku sheegayaa. Intaa kadib, mashaariicdan intan laaleeg ee aad aragtaan, waddada ka dhaqaaqday Carraweyn ee tagtay Buuhoodle iyo kuwo kaloo ka sii shisheeya, riiggan, biyogelintan, Waxa la yidhaahdo cusbitaalkan ama MCH kan caafimaadka, maxadkan ballaadhan ee maxad ka ballaadhan dhisma ahaan aanan deegaankeenna weli ku arag, runtii waa farxad gaar ah weeye. Beesha waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Wuxuu yidhi Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qofku waxa uu gacantiisa ku shaqaysto iyo beeca sida fiican loo sameeye, lagu baarinimo sameeyaan, qishka iyo waxba aan lahayn. Labada xadiidba waxay xoojinayaan gacanta in laga shaqeeyo oo dadku gacanta ay ka shaqaystaan. Si ahaanteedana nolosha waxa lagu raadiyo ama waa tijaaradaas iyo ganacsigaas ama waa farsamada iyo xirfadda. Waddankeenna Soomaaliyaba markuu ahaa, iskuullada xirfadda ee ku yaalay wax tirsan bay ahaayeen, wax aad u tirsan bay ahaayeen. Waxaana isleeyahay waa nidaamkii isticmaalka oo waxaa laynagaga tegay hadal baa laynagaga.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadle, mahadda u horeysa Ilaah baa leh, Ilaah baa mahadle. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinaynaa beesha reer Cali Geri ee qiimaha badan, ee gogoshan qiimaha badan dhigtay xafladan, ee horumarka ku tallaabsatay aan la koobi karin, biyihii leh, waxbarashadii leh, caafimaadkii leh, ee waddadii leh. Waa mashaariic aan la koobi karin oo horumara oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu leenahay intii ka shaqaysay iyo intii ku bixisay dhaqaalaha ee ka shaqaysay, ku bixisay hantidoodii iyo maalkoodii, Ilaahay waxaynu uga baryanaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, Ilaahay barakeeyo. Meel kastoo ay ka cabanayaan, kuwa caruuraha ka cabanaya, carruur ka bukaan, kuwa carruur la'aanta ka cabanaya, mid kasta oo khayraadkaa faraha badan ka qayb qaatay oo ka shaqeeyey, in Ilaahay meel kasta uu ka cabanayo Ilaahay si degdega caafimaad u siiyo wax kasta uu ku cabanayo. Taa Ilaahay baynu uga baryanaa ciddii mashaariicda waxaan ka shaqaysay. Qodobka labaad oo waa duco iyo beesha isku tashatay qiimaheeda ee sida wanaagsan u fakertay ee mashaariicda badan u gaadhay.
U mahadcelinaya gala. Intaa kadib waxaad qabateen waxqabad qaaliya oo muuqda oo fiican oo looga baahnaa deegaanadii iyaga looga baahnaa baad qabateen. Hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waddo tahay, waxaad qabateen waxyaalo aad iyo aad qaali u ah oo looga baahnaa deegaanadeena, looga baahnaa, aad iyo aad looga baahnaa. Run ahaana waxaan odhan karaa umaydaan qaban cid gaara ama qoys gaara umaydaan qaban, dhammaanteen waad u qabateen. Dhammaanteen marka aynu nahay ee beelweynta Dhulbahante iyo intii wixii nala degaba waad u qabateen mashaariicda iyaga ee qaaliga ah ee faa'iidooyinka badan leh waad u qabateen. Waxaan leenahay jazakallah khayr baan leenahay.
Joogto waa galaaskii loogu talagalay ardaydu inay wax ku barato. Halkan waxaa kaaga muuqda waa qalabkii loogu talagalay ardaydu inay wax ku barato. Qaybtan waa qaybtii dhismaha. Labada qaybood waxaa iskale dhismaha. Qaybta kale sidoo kale waxaa iskale iyadana nijaaradda, laydhka. Marka alaabuhu kala duwan iyagoo badan bay xagga hoosena yaallaan. Halkan sanana kusoo bandhignay. Halkaan waxaan ugu talagalay qaab bandhiga. Marka alaabtan waa alaabta nijaaradda. Kuwan waad iska garanaysaan. Kuwan waa leebalkii dhismaha loogu talagalay. Kuwan waa angaladii. Kuwan waxaa loogu talagalay in lagu waxeeyo looxa, lagu sifeeyo oo magaranaysa saafi lagaga dhigo suu meesheed angalkaad u baahneed kugu galo. Kuwan waa jointsyo weeye. Kuwan waxa weeye drill, waa kii wax lagu waxaynayay, loogu talagalay alaabta in lagu masaabiir ahaan loogu drill garayo. Sidoo kale kan waa cutter, waa bahasha yar lagu gooyo qoriga, loogu talagalay ardaygu in lagu tababar ahaan loo siiyo isagoo xirfadii bartay marka uu qaado uu sameeyo. Kuwan waxaa loogu talagalay faaska, waxaa loogu talagalay in lagu gooyo jaajuurka iyo meelihii wixii kale loo baahdo. Kuwan oo kale waa iska wada garanaysaan. Kuwan kelbad, malgacadihii, sidoo kale saacaddii, cawjadii, alaabtu way badan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ducadeedii iyo wacdigeediiba culimada ayna tidhi. Ducadii haynoo duceeya, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo. Intaa ducadan kaga tegayaa. Inta kale.
Runtii wax badan baa maskaxdayda ku soo dhacay, waayo anugu halkan waxqabadka halkan yaalla waxaan u arkayey oo qalbigayga ku soo dhacay inuu yahay sibinaar ama tababar iyo tilmaan layna siinayo. Runtii waxqabadku saasuu ahaa, weliba xoogaa waa ka xishoodeenoo Mubaarak Xasanaar oo kale iyo wixii uu soo qabtay laguma darin, wixii Marqaan laga qabtay, wixii Goob laga qabtay, wixii Jarmal laga qabtay, wixii Burburis laga qabtay. Waxaan isleeyahay Carraweyn Foundation iyo Marqaan Foundation baa qabtay, halkan laguma xusin. Anigoo intaasoo dhan og, lixdii mashruuc ee maanta halkan laga tilmaamayna iyo lix kale ba aan ogahay, waxay noqon kartaa tababar iyo sibinaar layna siiyo. Intaa markaan ka tago, maxadkanaynu joogno waxaa muuqata meelnaba inuusan ka furnayn maxad shareeca oo farsamo gacmeeda. Kuma tartami karno deegaankeenoo dhan inaynu isagoo kale ka dhisno. Iyadana waa inaynu ogaanaa kanuun baa inoo furane. Dadka Buuhoodle jooga Laascaanood ma hayo, indhaweyd ma tegin, laakiin deegaanka kanuun baa u furan, kaa ku tartami mayno. Waddada waa ku tartami karnaa, ceelashana ceelkii u horreeyey ardaa intuu qoday uu yidhaahdo waa kaas, waa ceel la qodo aan maaragtay hay'adda loogu baryo tegin, dowladda loogu baryo teginna, isagana waa kii koobaade. Bal iyadana ha la ogaado oo kaana waa ku tartami karnaa. Waddaa layna tusay, waddadaana insha Allahu waynu baarignaye. Aan iskuulkan ee farsamada ah ee injineerkii biyuhu inala hadlay, ee kii uu technicianku iyo muxuu ahaayey ee laydhku inala hadlay, ee joolojigu inala hadlay, meel laga helayaba anuu garan maaye. Kaana aan halkan ma isugu soo biyo shubanna, halkan magaalo magaalo kaga bixi mayno, taana aan saa isugu biyo shubanno. Hadalkii waa la dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dareenkayga aad buu fiican yahay, maasha Allah, aad buu fiican yahay. Waxaanu helnay biyaha aad aragti ka mid ah oo biyaha aad aragtay baanu helnay. Waxaanu ka cabbi jirnay gaari dhakadii. Waxaa dhacday in laga helay meeshan in jirikaamo laga soo dhaamiyey Buuhoodle, meesha la Dhalaamo Cune in lala fadhiyey, in lala joogay.
Maanta maxaa sharaf?
Alxamdulilah, sharaf waxaa noo biyihii hore ka cabayna soo wadhay meel walba, meel walba, sababtaa kuwaas biyo aad u macaan oo aad u macaan oo xareeda. Barnaamijka waxaa noo hirgeliyey Carraweyn Foundation. Ya aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa laala wixii ka hor qaatay Carraweyn Foundation, aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena adeersanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena adeersanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena adeersanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxale u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxale u yahay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaal.